Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiib yaal, shakooyinka suuqa toosa gudagalaynaa, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtana waxayna muuqaalka noo la garaya. Marka hore waa rasmi, AC Milan si official ugu dhawaaqeen Goncalo Ramos oo ay kasoo qaateen naadiga Paris Saint-Germain. Taariikhda midka ugu qaalisan ee kooxdan la seexato waaye, waxaana kaga baxday 80 milyan oo euro ee keenistiisa, oo ay sii dheertahay 5 sano contract qalinkan uu ku duugay. Sidoo kale tana sanad kastana uu qaadan doono lacag gaarayso 7 milyan oo lacagta euro. Ee Goncalo Ramos kaligiisa operationka Milan uu ku imaaday ama 5ta sano ee soo socota uu ku jooga, waxaa kaga baxday almost lacag gaarayso 115 milyan oo lacagta euro ilaa iyo 120 milyan oo euro ayay kusoo qaateen weeraryahankan Bortuqiiska ah. Inkastoo labadii sano ugu dambeysay Paris Saint-Germain uu keed kaga jira, laakiin waa weeraryahan top quality ah, u baahan chance in la siiyo, goolal dhalin karo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Milan, inkastoo ay risk galeen oo ay ku qamaaneen lacagtan faraha badan ninkan kusoo qaateen, laga yaabo inuu u laba qarxo. Dhawaanahan Milan weeraryahan fiican ma heleen, laakiin kan waxaa loo arkaa lacagta faraha badan u quureen Ruben Amorim oo kooxda hogaaminaya naadi cusub oo dhisi doono in uu noqon karo maybe Goncalo Ramos kii Milan dabcan kala kicin lahay, asigana kooxda u faa'iideyn lahay, sidoo kale tan naadiga Milan maqaamka ee mudanta kusoo celin lahay. Haddaba dadka ciyaaraha ka faallada kulligood waa naqdiyeen lacagtan faraha badan, laakiin Milan si rasmi ugu dhawaaqeen Goncalo Ramos the new forward, weeraryahanka cusub ee kooxda Rossoneri ayaa lagu soo qoray. Ciyaaryahankan contract uu qalin ku duugo waa June 2031 uu ku egyahay. Warbaahinta Talyaaniga si kastay kaga falcelisheen Milan waxay soo dhaheen: AC Milan maanta waxay ku dhawaaqaysaa lasoo saxashada ama keenista Goncalo Ramos oo ka imaaday Paris Saint-Germain. Weeraryahankeena Bortuqiiska wuxuu qalin ku duugay heshiis ku eg 30-ka June 2031. Soo dhawaa Goncalo Ramos. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu dhashay 20-kii June sanadii 2001-dii uu dhashay. Sidoo kale tan waa talentii kasoo baxay kooxda loo yaqaan SC Olhanense ilaa uu kasoo gaaray SL Benfica. Professional footballer Benfica wuxuu ka noqday ama kooxda kuwaad kusoo biiray 2019. Intii Benfica uu jooga 100 kulan uu ciyaaray, 41 goolo shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ka mid noqday weeraryahanada ugu tayada wanaagsan ee horyaalka Bortuqiiska. Benfica wuxuu kula guuleystay horyaalka 2022 2023 xilli ciyaareedkii ahay. Wixii markaas ka dambeeyayna Paris Saint-Germain uu aaday. Xagaagii 2023 Paris Saint-Germain uu ku biiray si uu waayihiisa ciyaar usii wato, levelka Yurubna halkii ugu sarreeyay uu gaaray. Milan waxaan qoray sidii ninkan profilinka looga sameynaya caadi in warbixintan aan sheegayo AC Milan ninkan kasoo qortay. Waxay dhaheen markii uu Paris Saint-Germain tagay ama waayihiisii Paris Saint-Germain, saddex jeer uu kula guuleystay French Ligue 1, laba jeer wuxuu la qaaday Coupe de France, saddex jeer wuxuu la qaaday Trophée des Champions oo u dhigmo Carling Cup oo kale waay, laba jeer wuxuu la qaaday UEFA Champions League, hal mar wuxuu kula guuleystay UEFA Super Cup, wuxuu la qaaday FIFA Intercontinental Cup. Asigoo muddadii Paris Saint-Germain uu joogane 131 kulan uu ciyaaray, 45 gool ayuu shabaqa gaaray. Saasay tahane ninkan si toddobaad kasta ma uusan u ciyaarin. Sidoo kale tana chapterka haddana waxay naga siiyeen dabcan kooxda AC Milan qaranka Portugiiska uu ku leeyahay. Tan iyo markuu bilaabay dhan levelka sare Portugiiska uu ciyaaro November 2022 ilaa hadda, Goncalo Ramos wuxuu qayb ka yahay national teamka, si joogta ayaa loogu wacay 4ta sano ugu dambeysay. Wuxuu kala qayb qaatay dhaheen laba tartan oo koob adduun, iyo sidoo kale dabcan wuxuu qayb ka ahaa dhaheen tartankii UEFA Nations League oo Portugiiska ku guuleysteen xilli ciyaareedkii 2024 2025. Saa darteed AC Milan waxay leeyihiin: Goncalo Ramos, gacmo furan kusoo dhawaaw, waxaan kuu rajaynaynaa inaad la gaarto guulo waaweyn naadiga Rossoneri. Ay Milan waxaa waa maqaal yar oo qurux badan nooga soo qoran ciyaaryahankan, profilingkiis dhan waa haynaa inta hadda laga sheegay muxuu. Marka waxaan rajaynaynaa hogaamiye inuu noqdo kooxda Milan uu guulo gaarsiiyo. Haddana qayb wuxuu ka yahay ciyaartooyda xulka Portugal ee World Cup kala qayb qaadana. Marka kiiska lowsan markiiskan waa isku xireen. Milan dabcan soo dhaweeyeen weeraryahankooda cusub. Dariskoodan sii joogaynaa. Inter Milan ciyaartooy kala duwan, rag waaweyn ay fasaxeen, Darmian ay fasaxeen, Acerbi ay fasaxeen, Yann Sommer si official u fasaxeen, sababtoo eh 30-ka June Talyaani waa xisaabtamayaan giornata uno, maalinta beri ee marabana raggaas inay mushaar ka qaataan. Ar Talyaaniga, Talyaani wallahi katinata waa 30-ka maanta ku egtay, mushaarkoodan waa la siiyey, chapterkoodan waa xireen. From tomorrow waxaa waa lacag meesha ma u raadsan ama account-kooda ha cunaan ama dabcan meel kale wax u raadsan, laakiin wixii maanta ka dambe raggan lacag kuma laha Juventus. Inter Milan hore u socdeen dheheen ciyaartooydaas. Marka ragga ugu waaweyn sheegna waxaa kamid ah Yann Sommer oo goolay koowaad eh, Darmian kamid ah, Acerbi kamid ah. Sommerna waa ninkan Swisska FC Bayern Munich ay kasoo qaateen. "Thank you for everything", wax kasta aa noo qabata adiga iyo waxaa la dhahay Acerbi iyo Darmian, waa ku mahadsantihiin, hore u socda. Maanta ugu dambe shalongada account kusoo dhaceysa, wax kale aan ugu leedahay ma jirto. 37 jirkan Swisskan wuxuu kusoo biiray kooxda Inter Milan xagaagii 2023. Ilaa hadda 100 kulan ka badan oo Serie A Talyaanigu ciyaaray, dhammaan tartamada kala duwan 139 kulan u saftay. Sidoo kale tani kooxda wuxuu kula guuleystaa ka warqabno Scudetto la qaaday horyaalka muddadii uu joogo saddexda season. Ninkan abaar ma ku dhicin, xataa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay laba koob iyo horyaal la qaaday, ama muddadii 3 sano uu joogo adiga laba horyaal la qaaday iyo Coppa Italia iyo Supercoppa Italiano la qaaday iyo UEFA Champions League final la gaaray 2025 kooxda waa laga qaaday. Center back Acerbi loo imaaday, 38 jir eh, asigana waxaa waaya kooxda Inter Milan waxay dhaheen macsalaamo. 2020.
22 kooxda kusoo biiray. Sidoo kaletana 101 kulan oo Serie A Talyaanigu u ciyaaray, dhammaan tartamada kala duwanna 148 kulan u saftay, laba jeer uu la qaaday horyaalka, laba jeer uu Coppa Italia la qaaday, laba finaalna waa laga qaaday Champions League saa ka warqabno. Waxaa kaloo loo mahad celiyay rugcadaaga weyn Matteo Darmian oo Inter Milan lix season la jooga, difaacii hore ee Manchester United. San Siro intii uu jooga 150 kulan u ciyaaray kooxda Inter Milan horyaalka Talyaaniga oo keliya, 218 kulan u ciyaaray. Markii la fiiriyay, saaxiibayaal, dhinacaas iyo Inter Milan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu kula guuleystay saddex horyaal oo la qaaday, saddex koob oo maxalli oo la qaaday, waa Coppa Italia waxaas iyo markii la isku daro Super Cup-ka, laba finaal oo Champions League uu la imaado oo laga qaado. Marka laba rugcadaa waaweyn, in saddex rugcadaa waaweyn Inter Milan fasaxeen. Sidoo kale xitaa Steven de Vrij asagana qandaraaskiisa wuu dhacay, laakiin ninkan De Vrij waa ismeelay maalmo ka hor uu sii baxaba, uu dhahay xitaa maalmaha bisha ka dhan mushaar idinkama rabay. Ninkaas wuxuu ku biiray kooxda Panathinaikos uu saaxiibayaal ku biiray. Marka aragtidiina ee ka dhibta. Dhinaca kale, Grimaldo asagana si rasmi ugu dhawaaqin kooxda Atletico Madrid. Welcome alle kooxda kusoo dhawaa. Leverkusen uu ku imaaday, 20 milyan oo euro ku qaateen difaacan garabka bidix ka ciyaara Isbaanishka ee former La Masia Barcelona kusoo barbaaray, laakiin hadda caasimada Spain uu aaday, Atletico Madrid ku biiray, asigoo haatan qaybkii ciyaartooyda xulka Spain ee World Cup kala qayb qaadanayo. Qandaraaska Atletico sax wuxuu ku egyahay 30-ka June 2030. Wuxuu dhashay 20-kii September 1995 uu dhashay. Sidoo kale tan markii la fiiriyo ninkan waxaa waa Benfica iyo meelahaas oo kasoo ciyaaray, weliba xitaa Lisbon intii uu joogo dhinacaas iyo gudaha Benfica miya wuxuu ciyaaray waqtigiisa ugu fiicnaa, asigoo kadibna Leverkusen waqti ugu wacan kusii qaatay. Leverkusen markuu imaad iskaba deebo 145 kulan uu ciyaaray, 30 gool oo shabaqa gaarsiiyay, 45 caawin uu sameeyay, horyaal la qaaday, wuxuu la qaaday German Cup uu la qaaday, kooxdii Alonso dhisuu qayb ka ahay. National teamka Spain xitaa waqtiyo kala duwan uu ciyaaray, wuxuu qayb ka ahaa markii la fiirsho haatan uu ka yahay ciyaartooyda World Cup ka ciyaaray tartamo kala duwan, Euro 2024 kula guuleystay. Marka welcome to Atletico Madrid asigana ee saaxiibayaal leenahay. Akhyaar naadiga Arsenal, what's wrong? Maxaa ka qaldan? Sababta ee majalada caanka The Mirror waxay kasoo daabaceen maqaal ay leeyihiin Alex Scott ugu dambeeyay xalay dalab 60 milyan oo pound ka gudbiyeen waa laga soo diiday. Bruno Guimaraes dalabkii 55 milyan oo pound waa laga soo diiday. Sandro Tonali qorshe ugu jira weli talaabo ma aysan u qaadan. Arsenal markii Arteta maxaa si ka ah targetkooda qad dhex uu yahay, laakiin ilaa hadda ma aysan u suuragelin ciyaaryahan sax inay qaataan. Optionskan waa badeen, maalinba meel ay ku boodayaan. Anyhow, marka Arsenal waxaa leeyahay dabcan sida hadda ka muuqata suuqan taxadir badan ay ka muujinayaan, hal culaysna wuu haystaa. Kooxaha Premier League oo idil waxay u arkaan naadiga horyaalka qaada lacag in laga miisto. Gunners-ka Bruno Guimaraes waxaa waaye lacagtii 55 milyan oo pound ay gudbiyeen waa laga diiday. Newcastle waxay dhaheen ciyaaryahankeena ma baxo. Halkaas markii ay joogto waa baxeen, Alex Scott ay doonteen, 60 milyan oo pound ay ka gudbiyeen, reject lasoo dhahay. Sandro Tonali mar hore raajicinayeen, asigana waa ka cabsadeen sababta 100 milyan oo pound dul taalo. Saddexdan ciyaartooyba rabitaanka Arsenal ee xiiseynaysa waxay muujinaysaa in qadka dhexe Mikel Arteta uu baahi u qabo. Haddaba Andrea Berta waa agaasimo Arsenal, sifadiis ee tahay hadba optionska inuu badiyo, hal meel kuma dhaga Andrea Berta, hal ciyaaryahan intuu isaga dhagay markuu waa maquustee optionsku badiyaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Scott iyo Bruno Guimaraes ay hadda u badan tahay kooxda Arsenal midkood inay qaadan doonto markii loo fiiriyo ninka lagu magacaabo Sandro Tonali oo dhinacaas iyo Manchester City usii dhawaanaya Tottenham Hotspur sidii lasoo daabacay. Marka Scott iyo aan sugano Bruno Guimaraes midkay qaadan doonta, laakiin Arsenal duldulkan laguma aqoonin, sababta ee maanta waxaan sheegnay berri ku kala haddana la xiriirina. Waa sababta marka loola yaaban yahay kooxdan tillaabooyinkan kala duwan ee qaadayso ee idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid ma aysan ka harin qorshaha ay ku rabaan ninka lagu magacaabo Alessandro Bastoni oo difaaca kaga ciyaaro naadiga Inter Milan iyo sidoo kale xulka Italy, maadaama bisha maanta ay ku eg 30-ka June ay ku eg tahay. Laga bilaabo 1-da July waxaa bilaabanaya xilli ciyaareed cusub iyo xisaab xir cusub waa bilaabanayso. Saa darteed marka Real Madrid qarashaadkii iyo lacagihii ay soo bixiyeen bishii June waxay ku eg tahay maanta, xilli ciyaareedka hore lacagtaas lagu xiray iyo financialka. Hadda xisaab xirka cusub bilaaban doonta Real Madrid waxay ku bilaabayaan ciyaartoyda center back ee baadigoob ugu jiraan Bastoni inay doonan doonaan. Bastoni waxaa dul taalo 70 milyan oo euro. Jose Mourinho ciyaaraankan taageero u ah, weliba wuxuu dhahaa la ii keeno inta xilli ciyaareedka ka dhiman ama inta uu ka bilaaban horyaalka oo xagaagan suuqa u furnaan doono ilaa iyo 31-da Agosto. 13-kii Abriil 1999 dhashay Talyaaniga, difaaca ka dhel, waa 27 jir, lacag gaaraysa 70 milyan oo euro ayaa dul taalo. Waa profilinkiisa guuleysta banaankiisa ku dhacay. Ninkan dhererkiisa uu yahay 1.90 mitir, miisaankiisana uu yahay 81 kiilo. Barcelona xitaa listiga qalqaalo xoogan u gasha, laakiin Barca waxay awoodi waayeen packagekaas oo 70 milyan oo euro inay baxshaan, sababtoo Inter waa diideen ciyaartooy iyo waxaas heshiiskan qayb ha ka noqdaan. No way, Inter waxay taagan yihiin Bastoni waa jooga ama beese waxaan u baahanay 70 million euro gaarays, almost 80 milyan oo dollarka Mareykanka. Real Madrid marka hadda lacagtaasay diyaarin doontaa. Josena maamulku wuxuu dabcan dhaho waa yeelayaan, sababta ninkan Jose wuxuu dhahay kooxda guul anaa laga rabaa, anigana waxaan u baahanay waxa aan dalbaday in la ii keeno, war lagama gelin karo. Ilaa haddana qaabkaasa lagu socdaa. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore Inter Milan Serie A ee qaaday 28 kulan u saftay, dhammaan tartamada kala duwan 40 kulan u ciyaaray, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna wuu sameeyey. Marka Bastoni iyo Inter Milan isgaadgaaskaas Ka dhexeeya dhinaca kale, ninkii Fabrizio Romano mar kale uu kusoo celiyay Casemiro, wuxuu dhahay heshiiskiisa waa rasmi oo ugu biiray kooxda Inter Miami. 3 sano contract Braziliankan Inter Miami ka qaadanaya. Sidoo kale tane mushaarki iyo contractiga uu kula jiray Manchester United from today, maanta uu ku egiyay oo 30-ka June ah. Wixii ka dambeeya United lacag ee u diraysa ninkan ma jirto. Isbuuc kastoo United ka qaadanaya 375,000 oo pound. That chapter is over. Marka ninkan lagu magacaabo Casemiro hadda wuxuu ku biiraa Inter Miami. Markuu World Cup-ka soo ileysto, fighterkan ama dagaalyahankan Messi ayuu ka garab ciyaari doonaa. Waa markii ugu horeysay waayihiisa ciyaarad MLS-ka uu aadi doono, sababta Yurub ayuu inta ugu badan joogay. Madrid waqtigiisa ugu dheeraa ku qaatay iyo sanadii ugu dambeeyay ka tirsanayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Casemiro 160 kulan oo kooxda United u ciyaaray, 34 jirkan 26 gool oo shabaqa gaarsiiyay, 14 caawin uu sameeyay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaana si qurux badan oo kaga tagay, maadaama uu dabcan ka caawiyay kooxdan inay ku dhameysto top 4-ka oo ay Champions League ay kusoo laabteen. Xulka Brazilna wuxuu u ciyaaray 90 kulan, 10 gool oo shabaqa gaarsiiyay, 5 caawin uu sameeyay. Haddana Brazil wuxuu la joogaa wareegga 16aad ee koobka adduunka. Markii koob adduun dhamaadana tartiibtiisa luuqa loo kasii baxaa, Mareykan uu joogaa, diyaarad xataa ma raacay, bas taxi loo kiraysanaa, tartiibtiisa Miami loo galaa sida muuqato. Inter Miami ku biiraa, waa rasmi, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qaybka ee quseeya waa Tino Livramento. Qalina lagu sameeyey, operationkiisa waa lagu guuleystay, waxayna ka dhigantahay ciyaaraankan Ingiriiska ee garabka midig ka duulo in Arsenal iyo sidoo kale Man City ay ka hakan doonaan. Ingiriiska dhaawacu kaga soo haray, waxay isdhahayn xoogaa aan soo kabtaa, laakiin waxaa la ogay inuu u baahan yahay qaliin. Qaliina hadda lagu sameeyey, horyaalka Premier League bilowgiisu imaan doonaa sida rasmiga Newcastle shaaca ka qaaday. Livramento marka meel uu aadaya mar statementiga kooxda Newcastle waxay sheegtay in ciyaaraankooda hadda lagu sameeyey qaliin, sidoo kalena uu soo kaban doono. Xulka Ingiriiska isaga baxay kadib markii dhaawac dhanka calfiga ama seedka uu dabcan dhibaato kasoo gaartay. Saa darteed marka lagama maarmaan noqotay, waxaa la fiirshay labado isbuuc intuu hadda World Cup ka socda ama uu soo kaban karaa. Inuusan kabanin la arkay, midida la saaray, marka waa la qale. Waxaa le marka pre-seasonka waxaa laga yaabaa dhammaadkiisa inuu kooxda kusoo biiro ama bilaabashada Premier League, taasoo ay ka dhigan tahay marka Livramento koox gadanaysa male, Newcastle uu sii joogi doonaa. Dhinaca kale naadiga Ajaxna si rasmi waxay usoo qaateen difaaca garabka bidix ka ciyaara ee kooxda Monaco ka tirsan lagu magacaabo Henrique oo left back difaaca, waxayna kusoo qaateen 13 milyan oo lacagta euro ah, wuxuuna qalin ku duugay contract ku eg 2030, sida shabakada L'Equipe xaqiijiya maalmo ka hor. Haddana waaba official ba, Henrique isagoo fanaanada Ajax ayaa lasoo bandhigay. Ninkan dabcan Santos ku dhasho Brazilianka ene wuxuu dhashay 97dii u dhashay. Sidoo kaleetana hadda wuxuu ka caawin doonaa kooxda Ajax iyo dhismaheeda, maadaama dhowaan loo dhigay macalin Michel. Hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxaha Parana iyo Fluminense iyo Grêmio. Sidoo kaleetana Atletico Madrid uu ka tirsanay, mar amaah uu ku aaday, laakiin waxa waaye tan iyo dhawaanahanba Monaco ka tirsanaay, asigoo weliba Monaco sanadii ugu dambeeyay uu joogo u saftay in ka badan 200 oo kulan u saftay. Marka Henrique hadda Ajax oo si toos ugu biiro waa rasmi, difaacan tareega bidix ee ciyaara, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka haddii aan sii fiirino transferka qaybka Juventus aan waa iwaalan goolhayo cusub hadda la raadinaa, Svilar, goolhayaha kooxda Roma. Xalay waxaan soo qaadanaa transferka in madaxa fulinta uu dhahay Carnevali, Martinez iyo Vicario aan qalqaale ugu jirnaa midka aan heli karno. Haatan Football Italy waxay daawacaysaa Roma la weydiiyo Roma haye saaxiibayaal ma naga gedi kartiin camal. Svilar ayaa fariin lagu diray. Svilar waxaan ka warqabnaa Chelsea ku hungooday inta 40 milyan oo euro ay geeyeen, waxaa la ninkan nagama baxo. Marka Juventus Roma maxay u sheegeen? Marka hadday rabaan Talyaani waayo, waxay 40 cunug intay siiyaan kasoo qaadanayaan. Laakiin hadda latest update from Juventus dhinaceedu, sidekeeda ama dhinaceedu wuxuu yahay in goolayahan tayada wanaagsan Juve ee doonteen si ay gacanta ugu soo dhigaan. Best Serie A goalkeeper labada season ugu dambeysa uu qaadanaya. Kan shub waa kooxdii hesho, waxaa waa aad u anfaca, waana 26 jir. Qandaraaska Roma kula jiran wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2030, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Asigana sheekooyinka transferka uu qayb ka yahay. Dhinaca kale Tottenham Hotspur maadaama ogaadeen Sandro Tonali inaysan qaadan karin, 100 milyan oo euro ka gudbiyeen, wax usoo jawaabo male, waa 86 milyan oo pound. Newcastle they have own decision, go-aankooda gaarkay gaareen, waana in ciyaaraankan uu ku baxay 100 milyan oo pound ama almost 120 milyan oo euro. Saa darteed haatan shabakada canka Football London waxay daawacaysaa Sandro Tonali waxaa loo deyn doonaa Manchester City. Maresca imaaday, let's wait dalabka City ay gudbin doonto iyo sida ay Spurs u approach gareyn doonaan. Arsenal ka cabsadeen, Tottenham daaleen, laba dalab gudbiyeen, banaankay ka mareen. Ma United maba ku jiraan. Haddii 100 la dhaho United waaba kala fireena, maba kula hadlayn xataa halkaas markay maraan. Hadday 100 sii arkaan waa kaa leexanaya nimankaas. United Tonali waa iska dhaafeen. Hadda it's all about marka Man City iyo Maresca. Maresca inuu dhaho lacagta hala baxsho, Anderson 100 ma liga soo baxshay, kanna 100-kii milyan bixiya, hala ii keeno. Markaas seasonka dambe 200 leeqad ka dhex ciyaarays abu waaba Man City caadi ma cabsi cabsi waay Tottenham, laakiin lacagay haystaan. Haddii 86 milyan oo pound laga diiday.
Waxay u wareejinayaan West Ham United, idhaha Mateus Fernandes nagu soo wareejiyo, waxaan idin haynaa 75 milyan oo pound dalab ay gudbin doonaan. Lacagtaas 10 million pound waxay ka hoostaa lacagtay ku rabaan West Ham United Mateus Fernandes oo gaarayso 85 milyan oo pound. United ugu badneed 60 milyan ay gaareen Fernandes, kadib waa ka aamuseen, waa loo soo jawaabi waayey. Ciyaaryahankana kooxda dhabarkeeda ku jira, ma dhahay Man United rabaa, ma dhahay Tottenham Hotspur rabaa. Sida Romano xaqiijiye, keliya kooxdiisa naadiga lacagta ugu badan usoo bandhigto ku biiraa. Marka 75 million pound waa lacagta ugu badan hadda Football London ay daabacayso oo ay West Ham soo gaara dalab. Dhinaca wuxuu kaga imaa Tottenham Hotspur. Hadday soo diidan ayaga u taal, laakiin hadday aqbalaan waa isku dhamaatay. Mateus Fernandes olt wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee wuxuu ku biiraa Tottenham Hotspur. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kaban transferka haddii aan sii wadno, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa live reportingka dhinacaas haddaan eegno The Mirror, waxaa qeybka soo qaadan karnaa qodob ayagana waxay ka hadleen Everton oo waxaa lay dabcan haatan la hadlayso. Markii la fiirsho qorshahooda, wuxuu yahay ciyaaryahankooda lagu magacaabo inay soo qaataan, wadaxaajood kula jiraan. Target waxaa weye ciyaaryahanka lagu magacaabo Mandela Keita, kaas oo dabcan kooxda Parma qadka dhexe kaga ciyaaro. 24 saac ka hor Everton waxay soo qaateen Hayden Hackney, saa ka warqabno, oo ay Middlesbrough ka soo qaateen. Haddana waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Mandela Keita oo dabcan 24 jir ee qad dhexe ka dheelo Belgium, Parma ka tirsan, lagu qiimeeyo 17 milyan oo pound ama almost waxaa leeyahay dabcan lacag gaarayso 20 milyan oo euro, sida lasoo daabacay. Marka sheekooyinka transferka qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa Everton ay qodob kala soo baxay, wiil Chelsea ka tirsan ay qaadan rabaan. Kii waa kii toosa u qaadan rabaan, Tyrique George oo 20 jir oo amaah dabcan ay ku haysteen kooxda Everton. Waxaa la siiyey option inay ku qaadan kareen 25 milyan oo pound. Haddana lacagtaas ay bixinayaan 25 milyan oo pound si ay toos ula wareegaan. Waa lagu heshiinaa packagekaas. Marka waxay ka dhigan tahay Tyrique George Chelsea toos oo kaga dhimanaa, Bluesna 25 million pound ay saaxiib helayaan si heshiiskaas loogu kala baxo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka transferka sameynayaan oo ama update haatan jiro soo qaadanayna. Aan sii eega qodobada kale ka kooban. Maxaa qaybkee Amadou Onana oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Aston Villa. Haatan waxaa soo doonatay kooxda Galatasaray. 24 jirkan weliba very powerful qadka dhexe ka ciyaaro. Waxaa leeyahay Galatasaray waxay ku rabtaa lacag gaarayso 50 milyan oo euro. Lama oga haddii macalin Unai Emery uu fasaxayo, laakiin wuxuu ka mid yahay transferka haatan live reportingka The Mirror ay sameynayso in kooxda Galatasaray ay soo doonatay Onana oo qadka dhexe ka dheelo, sida lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egay. Wixii transfer haatan taagan waa soo qaatay, wixii kale soo kordhana barnaamijyadan xiga insha Allah isugu imaan doonaa. Update kale oo iga dambeeya hadduu jira markuu muuqaalkan kusoo gaaranay, commentiga nagula wadaagi kartaa wixii here we go official oo dhacay. Aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.